Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa lagu qasbay inuu baajiyay safar la qorsheeyay inuu ku tago Serbiya kadib markii saddex ka mid ah dalalka deriska la ah ay diideen inay u oggolaadaan hawadooda kadib dagaalkii Ukraine. Bulgaria, Waqooyiga Macedonia iyo Montenegro ayaa dhammaantood diiday inay diyaaradda Mr. Lavrov ay isticmaashay hawadooda, sida ay sheegtay warbaahinta Serbiya. Lavrov ayaa lagu waday inuu booqdo caasimadda Serbiya ee Belgrade 6da bisha Juun. Kremlinka ayaa warkan u xaqiijiyay wakaaladda wararka ee Ruushka ee Interfax, isagoo intaa ku daray: "Diblomaasiyiinteenu weli ma aysan ku guuleysan inay transportationka maamusho." Lavrov ayaa ka mid ah saraakiisha Kremlinka ay reer galbeedka cunaqabatayn kusoo rogeen duulaanka Ukraine kadib, laakiin Serbiya oo xiriir dhaqameed la leh Moscow ayaa diiday inay dhan la safato intii uu socday dagaalka. Bishii hore, madaxweynaha Serbiya Alexander Vucic ayaa heshiis la galay Mr. Putin si loogu ogolaado gaaska Ruushka inuu kusii qulqulo Serbiya. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa xaqiijisay inuu dhintay mid ka mid ah jenaraalada ugu sarreeya Moscow kadib dagaal culus oo ka dhacay gobolka Donbas ee bariga Ukraine. Major General Roman Kutuzov ayaa la dilay isagoo hogaaminaya weerar lagu qaaday deegaan ay degan yihiin ciidamada Ukraine ee ku yaal gobolka. Wariye ka tirsan warbaahinta dowladda ee Rossiya One ayaa sheegay. Alexander Sladkov ayaa sheegay in General Kutuzov uu taliye u ahaa ciidamada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Donetsk. Dhimashadiisa ayaa kusoo beegatay iyadoo baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya in sarkaal sare oo labaad, Lieutenant General Roman Bernikov, oo ahaa taliyaha ciidanka 29aad, lagu dilay dagaal dhammaadkii isbuucii hore. Taliyayaasha Ruushka ayaa si soo taraya loogu qasbay in ay safka hore ka galaan iskudayga ay ku doonayaan inay hore ugu qaadaan duulaanka, waxaana Moscow ay xaqiijisay dhimashada saddex jenaraal sare. Kiev ayaa sheegtay in ay dishay 12 jenaraalo, waxaana saraakiisha sirdoonka reer galbeedka ay sheegeen in ugu yaraan toddoba taliye sare la dilay. Balse waxaa jira jahwareer ka dhashay wararka sheegaya dhimashada dhowr sarkaal oo kale oo Ruush ah. Saddex jenaraal oo ciidamada Ukraine ay sheegeen inay dileen ayaa la sheegay inay nool yihiin. Dhimashada jenaraalo dhif ah ayaa si rasmi ah u qireen Ruushka. Kiiska Major General Vladimir Frolov, wax war ku saabsan dhimashadiisa kama soo muuqan warbaahinta dowladda ka hor aaskiisii bishii Abriil. Ruushka ayaa dhimashada militariga ku dara sirta dowladda xitaa xilliyada nabadda, mana aysan cusboonaysiinin tirooyinka rasmiga ah ee khasaaraha ka dhacay Ukraine tani iyo 25kii Maarso, markaasoo ay sheegtay in 1351 askari Ruush ah la dilay tani markii madaxweyne Vladimir Putin uu bilaabay duulaankiisa Ukraine 24kii Febraayo. Bishii Maarso, sarkaal ka tirsan wareegga ciidamada gudaha ee madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa u sheegay wargeyska Wall Street in koox ka mid ah saraakiisha sirdoonka militariga Ukraine loo xilsaaray inay soo helaan oo ay beegsadaan saraakiisha Ruushka. "Waxay raadiyaan jenaraalo magac sare leh, duuliyayaal, taliyayaasha madaafiicda," ayuu yiri sarkaalku. Waxay intaa ku dareen in askartaasi markaasi la beegsado iyaga oo loo adeegsanaya rasaasta wax shiida ama madaafiicda. Alnaqaaya Media waxay idinla wadaagi doontaa sawirada iyo magacyada jenaraalada dagaalka lagu dilay ee Ruushka. Lieutenant General Yakov Rezantsev ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay weerar ay ciidamada Ukraine ku qaadeen saldhigga ciidamada cirka ee Chornobaivka ee u dhow magaalada Kherson. Waxaa loo dalacsiiyey sareeye guuta sanadkii hore, waxaana uu ahaa taliyaha ciidanka militariga isku dhafka ee 49aad ee koonfurta Ruushka. Waxaa la sheegay in uu ka qayb qaatay howlgalka ciidamada Ruushka ay ka wadaan dalka Suuriya. Major General Oleg Matveyev ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhintay meel u dhow magaalada Mariupol oo ah magaalo ku taal koonfurta bari ee Ukraine oo ay ka dhaceen dagaaladii ugu cuslaa ilaa hadda. Ciidamada qaranka ee Azov ayaa sheegtay in ay dileen. Waxa uu ahaa taliyaha ciidanka Ruushka qaybta 150aad ee madaafiicda, fadhigoodana ahaa gobolka Rostov ee u dhow xadka Ukraine. Ukraine ayaa ku andacoonaysa in ciidanka loo sameeyey sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen colaadda ka taagan deegaanada ay maamulaan kooxaha gooni ugoosadka ee bariga Ukraine, inkastoo Ruushka uu beeniyey. Major General Andrei Kolesnikov oo ka tirsan ciidanka 29aad ee isku dhafka ah ayaa lagu dilay dagaal dhacay 11kii Maarso, sida laga soo xigtay ilo rasmi ah oo Ukraine ah, balse dowladda Ruushka maysan sheegin geeridiisa. Kolesnikov wuxuu noqday generaalkii saddexaad ee Ruush ah ee la sheegay in lagu dilay dalka Ukraine. Mid ka mid ah saraakiisha reer galbeedka ayaa u sheegay ururka saxaafadda in ciidamada Ruushka in ay niyad jabsan yihiin, taasina ay sabab u tahay in saraakiisha sare ee ciidamada ay kusii dhowaadaan jiidda hore ee dagaalka. Major General Andrei Sukhovietski oo ah taliye ku-xigeen unug ayaa la sheegay in la dilay 3dii March. Sukhovietski wuxuu ka mid ahaa militariga howlgallada Ruushka ee Crimea iyo Suuriya. Si ka duwan generaalada kale, geerida Sukhovietski waxaa lagu sheegay warbaahinta Ruushka, waxaana madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu khudbad uu jeediyey ku xaqiijiyey in generaal uu ku dhintay Ukraine.